Qarniga 21aad tobankiisa labaad si wanaagsan uguma uusan bilaabanin hogaamiyaal badan oo Carbeed, waxaana 10kii sano ee ugu dambeeyey ay ku waayeen xilalkoodii, qaarkoodna waxaaba loo diray aakhiro. Waxaanu eegaynaa isbeddelkii dhacay 10kii sannadood ee lasoo dhaafay iyo wixii uu sababay kacdoonkii loogu magacdaray Guga Carabta ee gilgilay guud ahaan wadamada Carabta iyo kuwa waqooyiga Afrika. Waxa uu la tegay hogaamiyaal badan, kuwo ayaa la dilay, kuwana xilka ayaa laga qaaday, kuwo ayaa xabsi ku jira, halka kuwo kalena ay weli liqliqanayaan kuraastooda. Aanu ku bilownay warbixintan. Dalka Tunisiya ayuu ahaa dalkii ugu horreeyey oo uu ka bilowdo kacdoonkii lagu magacdaray Gugii Carabta. January 14-keedii 2011-kii waxaa is casilay madaxweynihii dalka Tunisiya, Zayn Al Caabidiin bin Cali, kadib toddobaadyo mudaharaadyo ah oo soo gabagabaysay 24 sano uu dalkaasi maamulayey. Waxaana bilowday xukun iyo dadka in ay doortaan qofka ay jecel yihiin. Gugii Carabta markaanu eegno, iscasilaadii iyo cararkii Zayn Alcaabidiin bin Cali, waxa uu xilka ku wareejiyey ama gadaashii xilka qaatay Kays Saciid nin lagu magacaabo. Bin Cali oo 24 sano maamulayay dalka Tunisiya ayaa geeriyooday Sebtembar 19-keedii 2019-kii, waxaana dalkaasi uu ahaa dalkii bilaabay Guga Carabta. Wadanka ku xigay oo Gugii Carabta saameeyey waxa uu ahaa dalka Masar. Xusni Mubaarak oo isna 24 sannadood dalkaasi maamulayay ayaa waxaa Gugii Carabta uu saameyn ku yeeshay, kadibna waxaa xilka kala wareegay milatariga iyagoo doorasho u gudbiyey dalka, waxaana ku guuleystay Maxamed Mursi oo Ikhwaan Muslimiin kasoo jeeday. Wax badan ma sii hayn, 2013-kii ayaa Maxamed Mursi xilka xoog loogala wareegay. Cabdifataax Al Siisi ayaa xilka kala wareegay. Maxamed Mursi ayaa geeriyooday 17-kii Juun 2019-kii. Dalka Yemen oo Cali Cabdalla Saalax madaxweyne ka ahaa. Cali Cabdalla Saalax waxa uu dalkaasi maamulayay 22 sannadood, waxaana uu xilka ku wareejiyey Cabdirabu Mansuur Haadi. Waxa uu sidoo kale Cali Cabdalla Saalax ku geeriyooday dagaal ka dhacay caasimada Sanca, xilli ay isdagaaleen dad ay waa col ahaan jireen, ha yeeshee markii dambe danta isbaday oo Xuutiyiinta ahaa, isaga oo markii dambe Sanca ay ku dileen isla iyagii Disembar 4-teedii 2017-kii. Wadanka xiga ee Gugii Carabta uu saameeyey waxa uu ahaa dalka Liibiya. Mucamar al Khadaafi ayaa waxa uu dalkaasi Liibiya maamulayay 42 sannadood. Waxaa xilka kala wareegay Faiis al Siraaj nin la yidhaahdo. Khadaafi ayaa geeriyooday 20-kii Oktoobar 2011-kii kadib kacdoon dadweyne oo dalkaasi ka dhacay iyo jabhado ku kacay oo sababay in lagu dilo magaaladii uu kasoo jeeday ee koonfurta dalka Liibiya ee Sirta la yidhaahdo. Dalka ku xiga ee Guga Carabta uu saameeyey waa dalka Syria. Bashaar al Asad oo ilaa hadda xilka haya ayaanay suuragelin in xilka laga tuuro markii uu taageero ka helay dowladda Ruushka. Bashaar al Asad ayaa dalkaasi maamulaya 20 sannadood, waxaana uu xil kala wareegay 2000 oo gow ah qarnigan 21aad bilowgiisii, waxaana uu kala wareegay aabihii. Kacdoonka waxa uu bilowday bishii Maaj 2011-kii waa dalkaasi Syria waxaana uu ku baahay guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Inkastoo dowladdu ay ku guuleysatay in xukunka ay kusii hayso Bashaar al Asad, haddana dalka intiisa badan ayaa faraha ka baxay ilaa markii dambe Ruushka uu soo farageliyey. Ugu dambeynna xukuumadda Bashaar al Asad ay ku guuleysatay in ay dib u qabsato magaalooyinkii waaweynaa ee dalka Syria ee ay jabhadaha iyo sidoo kale kooxaha loo yaqaano Islaamiyiinta ay xooga kula wareegeen. Dalka ku xiga ee 10kii sannadood ee lasoo dhaafay saameynta maamul uu ka dhacay ama isbeddelka maamulka uu ka dhacay waxaa ka mid a dalka Sacuudi Carabiya. Inkastoo boqortooyada dalkaasi aanay isbedelin, haddana 10kii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa geeriyooday Boqor Cabdalla, waxaana xilka la wareegay wiilkiisa oo lagu magacaabo Boqor Salmaan. Boqor Cabdalla ayaa geeriyooday 10kii sannadood ee lasoo dhaafay dhexdeeda, waxaana uu xilka ku wareejiyey wiilkiisa Boqor Salmaan oo isagu laftirkiisa da-ah. 2015-kii ilaa hadda ayuu maamulayaa dalkaasi waa Boqor Salmaane, kaasoo dhaxal sugaha wiilkiisa xilka ku wareejinaya. Dalka Jordan ayaa ku xiga. Waxaa dalkaasi Jordan isna uu ka mid ahaa wadamadii ay kacdoonka ka dhaceen, ha yeeshee kacdoomayaashu kuma guuleysan in ay meesha ka saaraan Boqor Cabdalaha labaad, waxaana uu dalkaasi maamulayaa tan iyo 1999-kii. Dalka Baxrayn ayaa ka mid ahaa meelihii kacdoonka ka dhacay, inkastoo aanay ku guuleysan dadka dalkaasi in ay iska horwareejiyaan boqorka. Ha yeeshee boqorka Baxrayn, Boqor Xamaad bin Ciisa al Khaliifa, ayaa dalkaasi maamulaya tan iyo 2002-dii, waxaana uu ka mid yahay hogaamiyaasha Carbeed ee weli xilka haya. Dalka ku xiga ee Gugii Carabta uu saameeyey waxaa ka mid ah dalka Suudaan, waxaana ku waayey xilkiisa Cumar Xasan al Bashiir oo 30 sannadood maamulayay dalkaasi. Bishii Abriil sanadkii 2019-kii ayay ciidamadu kala wareegeen talada dalkaasi Suudaan, Iyada oo dood dheer kadib ay dowlad wadaag ah la dhisteen militariga laftirkoodu dadkii shacabka ee banaanbaxayay. Kacdoonka reer Suudaan ayaa ka dhashay cuntada oo aada u qaaliyooday, waxaana ay sababtay in ugu dambeyn Cumar Albashiir lagu qasbay inuu talada ka wareego. Gugii Carabta hogaamiyaal badan ayuu la tegey, ha yeeshee dalalkoodii badankood ma aysan ka faa'iidin. Markaanu dib u eegno dalalkaasi, marka loo eego dalkii uu ka bilowday ee Tunisiya ayaa ah dalka keliya ee la dhihi karo waxa uu ka badbaaday gugii Carabta dhibaatadii ka dhalatay. Dalkaasi ma gelin qalalaaso siyaasadeed, waxaana dalka la wareegay axsaab Ikhwaanulmuslimiinka ka socday, kuwaas oo doorasho xalaala ku yimid, islamarkaana ilaa hadda xukun marba qof lagu dhiibayo ku jooga. Dalka Masar ayaa ahaa kii ugu xumaa ee ay saameyntii ka dhalatay guga Carabta saameysay qayb ahaan marka loo eego, waxaana xilkii laga qaaday Maxamed Mubaarak, waa Xusni Mubaarage, waxaana kala wareegay oo xilkii markii dambe qabtay Maxamed Mursi oo isaguna xabsi ku geeriyooday markii uu Cabdifatax Al Siisi xabsiga dhigay, isaguna militariga ka socda. Dalka Yemen waxaaba la dilay madaxweynihii Cali Cabdalla Saalax oo isna ku geeriyooday dagaal uu ku galay gudaha dalkiisa. Khadaafi ayaa isna geeriyooday oo dagaalku galaaftay isagoo xukunkiisa ku far adeegaya 42 sano kadib. Dalka Syria ayaa la dhaqaajin waayay Bashaar al Asad, xilkuna ilaa hadda ayuu haystaa. Dalka Suudaan ayaa ah kan ay sidoo kale xilkaasi hogaamiyaasha isbeddelka ku sameeyeen ee Cumar al Bashiir oo isaguna hadda xabsi ku jira, islamarkaana xukun suga ah. 10kii sannadood ee lasoo dhaafay ayaa guga Carabta kacdoonka loo bixiyey waxaa isbeddel ku sameeyey wadamo badan oo Carbeed oo aanu soo dulmarnay taariikhdooda. Dalalkaasi mid mid uma aanu dul istaagi doono, laakiin waxaanu eegaynaa sida ay dadkooda uga falceliyeen. Dalka Tunisiya madaxweyne shacabku soo doorteen, islamarkaana ahaa macalin jaamacadeed, ayay dadku u doorteen inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi. Weliba ardada dadka dalkaasi ayaa lacagta ka bixiyey oo ololaha doorashada ku galay, taas oo uu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha ninka hadda haya. Dalka lagu magacaabo Yemen ayaa isagu kasoo kabsan la qalalaasihii uu geliyey. Waxaa sidoo kale dalalka soo kabsan la ka mid a dalka Libiya oo ilaa hadda isna dagaalo ay ka socdaan, markii wadaad goonogoosada ama jenaraal goonogoosada oo Khaliifa Xaftar la yidhaahdo uu qayb ka mid a dalkaasi qabsaday kuna dhawaaqay dowlad isaga u gaara. Sidoo kale guga Carabta dalalka uu sida gaarka ah u saameeyey ama uu saameynta ku yeeshay waa dalkaasi Suudaan oo kacdoon ka dhashay cuntada, gaar ahaana rootiga, uu ka bilowday Disembar 2018-kii, taas oo sababtay sanad kadib Abril 2019 in uu xafiiska ka dego Cumar Xasan Al Bashiir oo markii dambe lagu soo oogay musuq maasuq iyo sidoo kale hanti dadweyne inuu lunsaday. Dalkaasi Syria Maraykanka iyo Ruushka ayaa isku hardiyey iyo weliba kuwo kale oo aada u kala duwan, waxaana uu dalkaasi ka mid noqday kuwii ugu xumaa ee dagaaladu ka dhaceen, ilaa la sheegay in Ruushka uu ku tijaabiyey hub cusub oo uu soo saaray, islamarkaana ku baraabeystay halkaasi, kaas oo hadda ka iibinayo caalamka intiisa kale. Xukunka Bashaar al Asad oo ahaa mid keliya anuu igu royah ah ayaa ilaa hadda ah, inkastoo magaalada caasimadda ee Dimashq ay mar uun qayb ka baxday, waa mar qayb ahaan gacantiisa ka baxday, ha yeeshee ay dowladda Ruushka ka caawisay kuna soo gaartay, iyadoo ciidamada dhulka, cirka iyo baddaba ku taageertay. Bashaar al Asad ilaa iyo hadda waxa uu dagaalo kala kulmaayo duqeymo dowladda la yidhaahdo Israel oo haysata qayb ka mid ah dhulka dalkaasi Syria. Bishii Abriil 2011-kii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa amray in tallaabo militari laga qaado Khadaafi, xilkana laga tuuro. 25-kii Abriil isbahaysiga NATO ayaa ku eedeeyey Khadaafi in ay isku dayayaan in ay 25-kii Abriil dowladda Libiya ayaa ku eedeysay isbahaysiga NATO in ay meesha ka tuuraan Khadaafi markii cirka laga duqeeyey magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Libiya. May 2011-kiina danjirihii Britain ee Tripoli ayaa la ceyriyey ama dalka laga ceyriyey markii lagu eedeeyey in reer galbeedka u basaaso iyo sidoo kale isbahaysiga NATO oo isagu dalkiisu xubin ka yahay. Taasina waxa ay sababtay in dagaalkii socday dalkaasi Libiya markii ay NATO faragelisay lagu dilay 1270 qof magaalada Tripoli oo keliya. 21-kii Oktoobar 2011-kiina isbahaysiga NATO iyo taageerayaashooda Maleeshiya ay gudaha ka sameeyeen ayaa waxa ay dileen Khadaafi oo ay ku dileen god oo isku qarinayay, waxaana taasi sababtay in lasoo afjaro xukunkii 42-ka sannadood ee Mucaamar al Khadaafi. Nofembar 19-keedii 2011-kii ayaana dabaaldeg ka bilowday guud ahaan dalka Libiya, markaas oo ay dadku xaqiijiyeen inuu geeriyooday Mucaamar al Khadaafi oo 42 sannadood maamulayay dalkaasi. Gugii Carabta qaarkood dalalka uu saameeyey waa uu u roonaa oo isbeddel ayay ka heleen, halka kuwa kalena ilaa hadda ay ka shalaynayaan sababtii iyo weliba kacdoonkii dalalkaasi ka dhacay ee saameynta xoogan ku yeeshay noloshooda.